بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد. ثم شمين لا تشد الرحال، raradii lama adkeeyo, ilaa ilaa ثلاثة masaajid. Yacni qofku inuu yidhaahdo masjid hebel ayaan u safrayaa oon ku cibaadaysanayaa, yacni wax fadli ah iyo wax qiimaa midna kuma jiro, ilaa ilaa ثلاثة masaajid. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم ابن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا عمرو الناقد، عمرو محمد بن بكير الناقد، وزهير بن حرب جميعا عن ابن عيينة قال عمرو: حدثنا سفيان. Lafdigii Naaqid ayuu ku soconayaa. Can الزهriyi can Saciidi can Abi Hurayra radia allahu canhu yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga la gaaraya xadiidkaas, yani xadiidku waa marfuuc. Wuxuu yidhi: laa tushaddu rixaalu, rarada lama adkeeyo, ila ilaa ثلاثi masaajida, saddex masjid kaliya ayaa loo adkeeyaa. Masjidii haadaa, waa masjidkaygaanuu yidhi, masjidka Madiina, wa masjid alxaraami wa Masjid alaqsa. Wabili qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Cabdulaclaa can Macmar can الzuhriy bihada alisnaadi gayra annahu qaal: tushaddu الrixaalu ilaa ثلاثة masaajid, rarada waxaa loo adkeeyaa uun saddex masjid. Wabili qaala waxadaanaa Haaruun bn Saciidin alayliyu annahu qaala xadaanaa bn Wahbin qaala xadaanaa Cabdulxamiid ibnu Jacfar ana Cimraan ibna Abi Anas alqurashiyu alcaamiriyu almadani xadatahu ana Salmaan algar xadatahu annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yukhbiru ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: inamaa yusaafaru, waxaa loo safraa uun, ilaa ثلاثة masaajid: masjid alkacba wa masjidii wa masjidi Iliya, waa Baytulmaqdis. Inta uun ayaa loo safraa. Wa fii hada alxadiid waxaa ku sugan fadiilatu hadihi almasaajid الثalaaثة iyo wa fadiilatu shaddi الrixaali ilayha, in ayaga loo rarto fadligoodii baa ku sugan. Lianna macnaahu, waayo xadiidka macnihiisu cinda jumhuuri culamaa laa fadiilata, fadiilo ma ahaanin, fii shaddi الrixaali ilaa masjidin gayriha, saddexdaas masjid meelaan ahayn oo loo rarto wax fadliya haba yaraatay kuma sugna. Laa fadiilata fii shaddi الrixaali ilaa masjidin gayriha. Waqaala ashaykhu Abu Muxamed Aljuwayni min asxaabina: yaxrumu shad الrixaali ilaa gayriha wahuwa galط, waqad sabaqa bayaanu hada alxadiid, ayuu yihi. Waa soo hormaray, waa sax. Baabu bayaani, wuxuu u baabiyey caddayn, ana almasjid aladii usisa cala ataqwa, masjidka oo taqwada lagu asaasay, huwa masjid الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bilmadiina, waa masjidka oo nabiga sala allahu alayhi wasalam ee Madiinaad. Almasjid aladi usisa cala taqwa kaasaa la yidhahdaa. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bnu Xaatim annahu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Xumaydin alkharaad, Xumayd ibn Ziyaad, Xumayd ibn Ziyaad Abu Sakhr bn Abilmukhaariq, annahu qaala: samictu Abaa Salamata bni Cabdiraxmaan qaala: mara bi Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriy, waxaa isoo maray Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq, waxaan idhi Cabdiraxmaan ibn Abi Saciidin Alkhudriy yaa isoo maray, Abu Salama Cabdiraxmaan dhahaya. Qaala wuxuu yidhi: qultu lahu, markaasa waxaan ku idhi, haddaan Abu Salama ahay, waxaan ku idhi Cabdiraxmaan: kayfa samicta, sidee ayaad maqashay, abaaka, aabbaha Abu Saciid, yadkuru, xaalo uu sheegayo, fi lmasjid aladii usisa cala ataqwa, masjidka oo alladii usisa cala taqwa, masjidkee maqasha nabiga isagoo ku tilmaamaya inuu yahay? Faqultu maan.
Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaanka weeye, qaala abi waa Abu Saciid, dakhaltu waa galay calaa rasuulilah u galay sala allahu alay wasalam fii beyti bacdi nisaa'ih, xaasaskiisa qaarkood gurigooda ayaan u galay buu yidhi. Faqultu markaasaan waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ayulmasjidayni, labada masjidkoodeebaa alladii kii uu yahay usisa cala ataqwa? Labada masjid maske ayuu masjidu Qubaa miya mase waa masjidu nabiy sala allahu alayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi, faakhada kafan, kaf ayuu qaato, min xasbaa oo qururux ah, hal kaf oo qururux ayuu qaatay. Fadaraba bihi alarda, dhulka ayuu ku dhuftay, saar u qaaday, dhulku ku dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi, huwa masjidukum haada ayuu markuu saan ugu dhuftay buu waa masjidkiinan kan, limasjid almadiina, masjidka madiinaad. Masjid uu sheegay nabigu waa kee? Waa masjidka madiinaad. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, ashhadu, waxaan idhi buu yidhi, anigu haddaan Abu Saciid ahay, ashhadu waxaan markhaati ka annii samictu abaaka haakada yadkuru, aabbaha oo saas u sheegay inaan ka maqlay ayaan markhaati ka ahay buu yidhi, uu yidhi Abu Salamana. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Saciid bni Camrin Alashcahiy, Ashcath ibnu Qays ayuu ka soo jeeday ayaan dhahnay. Qaala Saciidun akhbaranaa wa qaala Abu Bakrin xadaanaa Xaatim bnu Ismaaciil, Abu Ismaaciil Alxaarifiy waaye, can Xumaydin Alkharaadki wey hadda maaha dawiilka iyo maaha Xumaydka hadda aad soo martay, Xumayd ibnu Ziyaadki wey hadda aad soo martay. Can Abi Salamata can Abi Saciidin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam bimili, walam yadkur Cabdiraxmaan ibni Saciidin fi lisnaad, kuma sheegin. Marka hore Yaxya Alqataan ayaa ku sheegay, hadda ma uusan sheegin Xaatim bn Ismaaciil. Baabu fadli masjidi Qubaa wa fadli asalaati fiihi wa ziyaaratihi. Wuxuu u baab yahay masjidka Qubaa fadligiisii u baab yahay, wa fadli salaati, salaaddii fadligeedii oo fiihi dhexdiisa lagu tukado, wa ziyaarati, wa fadli ziyaaratihi, iyo ziyaarashadiisa fadligeedii. Wabili qaala xadaana Abu Jacfar Axmed ibn Maniic annahu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim annahu qaala xadaana Ayuuba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yazuuru Qubaa'a, Quba ayuu nabigu ziyaarin jiray, raakiban xaaloya ku fuushan, wamaashiyan xaaloya ku lugeynay. Nabigu isagoo lugeynay iyo isagoo yani maxaa la yidhahdaa raakib ahba intaba Quba ayuu ziyaarin jiray. Wuxuu ziyaarin jiray Quba raakiban wamaashiya yuu nabigu sala allahu alayh wasalam ziyaarin jiray. Kaana yazuuru Qubaa'a raakiban wamaashiya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Usamata can Cubaydillaahi xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam ya'tii masjida Qubaa raakiban wamaashiya fayusallii fiihi ragcatayn, laba ragcuu ku tukanay. Qaala Abu Bakrin fii riwaayatihi wuxuu ku yidhi, qaala ibnu Numayr fayusallii fiihi ragcatayn. Ibnu Numayra yiri buu, laakiin waa xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Maxamed ibn Muthana anhu qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Cubaydullahi anhu qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal alla alay slm kaana ya'tii Qubaa'a raakiban wamaashiya. Wabili qaala xadaanii Abu Macnin Araqaashi Zayd ibnu Yaziid Athaqafiyu Basriyu hiqat weeyaane anhu qaala xadaana Khaalid can ibni Xaaris Alhujaymi can ibni Cajlaan Muxamed can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama bimili xadiidi Yaxya Alqataan, xadiidka Yaxya oo kale. Laakiin waxay inuu yidhaahdo ilaa hadda waxa weeyaan waa bimili xadiisi Cubaydillaah inuu yidhaahdo, ilaa Ibnu Cajlaan iyo Cubaydullaahi yaa wada wariya xadiidka, labaduba Naafici ka wariyeen. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bn Yaxya anhu qaala qara'tu calaa Malik can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alيh wasalam kaana ya'tii Qubaa'a raakiban wamaashiya.
Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub waqutaybatu wabnu Xujrin qaala bnu Ayuub xadaثana Ismaaciil bn Jacfar annahu qaala akhbaranii Cabdullahi bn Dinaar annahu samica Cabdullahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma yaquul kaana rasuul lah sal alla alay slam ya'tii Qubaa'a raakiban wamaashiya. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Cabdillahi bni Dinaar ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana ya'tii Qubaa'an kula sabt, Quba ayuu tegi jiray sabti kasta. Wa kaana yaquul ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam ya'tiihi Qubaa. Ibnu Cumaraa tegi jiray buu ku yidhi sabti kasta Qubaa tegi jiray, wuxuuna dhihi jiray ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam ya'tiihi kula sabt. Wabili qaala xadaanaahu ibnu Abi Cumar annahu qaala xadaanaa Sufyaan can Cabdillahi bni Dinaar can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana ya'tii Qubaa'a yacnii kula sabt, kaana ya'tiihi raakiban wamaashiya. Waqaala bnu Dinaar, qaala bnu Dinaar wa kaana bnu Cumara yafcaluh, saasuu fali jiray Ibnu Cumarna radi allahu canhuma. Wabili qaala xadaanii Cabdullahi bni Haashim annahu qaala xadaanaa Wakiic can Sufyaan can ibni Dinaar bihada alisnaadi walam yadkur kula sabtin. Wuxuu yihi nabigaa tegi jiray buu bes ku ekaysta. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu nikaax, nikaax buu kitaab yahay. Kitaabu nikaax huwa fi lugati addamu, waa dumid, wa yudlaqu cala alcaqdi, waxaa lagu idlaaqa caqdiga, wa cala alwadci iyo wadciga labadaba nikaax waa la yihahda. Yacni nikaaxa la caqadayo qofkan loo guurka naftiisa iyo jamaaca intaba waa la yihahdaa, saasuu yidhi. Marka wa amaa xaqiiqatu nikaaxi cinda alfuqahaa, fuqahada agtooda nikaax wax uu ka yahay, fa fiiha alaaatu awjuhin liasxaabina xakaaha alqaadi Xusein min asxaabina fii tacliiqihi, asaxuhaa annahu xaqiiqatu fi lcaqdi majaazun fi lwadci. Xaqiiq ahaan wuxuu ku yahay nikaaxu caqdiga, wadcigana majaaz ayuu ku yahay. Wa hada huwa aladii saxaxahu alqaadi Abu Ayib wa adnaba, wuu xeel dheeraaday fi listidlaali lahu, wa bihi qadaca almutawali wagayruh, wa bihi jaaa alqur'aanu alcasiizu walaxaadiid. Oo axaadiista iyo aayaadkuba nikaax waxay u yaqaanaan caqdiga. Marka waa xaqiiqatun fi lcaqdi majaazun fi lwadci. Waathaani annahu xaqiiqatun fi lwadci majaazun fi lcaqdi, waa kii kale isbedelka kii hore. Wa bihi qaala Abu Xaniifata. Wathaalithu annahu xaqiiqatun fiihima bilishtiraak. Kana waa la wada yihahdaa, yacni jimaacana waa la yidhaha xaqiiq ahaana loo yidhaha, kana xaqiiq ahaana waa wada leeyihiin, labadoodu way wada leeyihiin. Baabu istixbaabi nikaax, nikaaxa sunanimadiisa ayuu u baab yahay. Liman qofkiina loo sunnaynayo, qofkaasoo taaqat naftiisu ay u hilowsan tahay, qofka naftiisu ay rabto muxuu ahaa jimaac ay rabto, in qofkaas ay sunno u yahay inuu guursado. Baabu istixbaabi nikaax, nikaax sunanimadiisa ayuu u baab yahay. Yaa loo sunnaynayaa? Liman qof, qofkaasoo taaqat ay helowday nafsu naftiisu ilayhi isaga ay u helowday, waa wajida mu'aanatuhu, wa wajida lana helay, waa wajada dheh, waa wajada helayana mu'anahu, yacnii qofka naftiisu rabto ay u helowsan tahay jimaac ay rabto, haddana helayo qarashkii guurka, waxaa loo sunaynayaa inuu guursado. Waishtigaali man qof isku shuqlintiisana oo baab, qofkaasoo cajaza cajazay cani ilmu'ani, qofkii mu'antii aan haysanna inuu isku shuqlo bisawmi, soom uu isku shuqlo, soom ayuu isku shuqlaya. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya atamiimi wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Calaa Alhamadani jamiica can Abi Mucaawiyata, wallafdu liyaxya. Qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata can Alacmash wallafdu liyaxya. Qaaluu markaas qaaluu akhbaranaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahima can Calqamata bna Qays annahu qaala kuntu amshi ku socda ayaan ahaa maca Cabdillaah, Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu ayaan la socday, biminan, Mina ayaan la socday, Mina ayaa aniga isaga wada soconay. Falaqiyahu Cuthmaan amiiru lmu'miniina, Cuthmaan radi allahu canhu ayaa la kulmay.
Faqaama macahu, markaasuu la istaagay, yuxadiuhu, asagoo u sheekaynaya. Waa la istaagay Cuhmaana, Cabdullaahi la istaagay markuu u sheekeeyey. Faqaala lahu Cuthmaan, Cuhmaana wuxuu ku yidhi: Cabdilaahi, yaa abaa Cabdiraxmaanow, alaa nusawijuka, maan kuu guurino, jaariyatan, gabar, jaariyadaasoo shaabah oo dhallinyaro ah, gabar dhallinyaro ah maan kuu guurino, lacallahaa waxay mudan tahay tudakiruka inay ku xusuusiso bacda maa kii barkiis maagoo madaa tagayo min zamaanika, zamankaagii ku soo dhaafay inay ku soo xusuusido ayaa dhici karta. Waxyaabihii oo maxayd maaratay intaad yarayd wixii ku soo dhaafay inaad wax badan ku soo xusuusato oo himadaada ay kor u qaado ayaa dhici karta. Lacallaha tudakiruka, inay ku xusuusiso ay mudan tahay, bacdamaa madaa tagay min zamaanika, ayaamahaagii dhallinyaronimadaadii hore kusoo xusuusinaysaa. Qaala wuxuu, faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: lain qulta Cusmaanow, haddaad tiri daaka kaas, haddaad warkaas tiri ood aniga yani oo odaya aad iigu baaqday, laqad qaala lanaa rasuula, wuxuu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, jamaacadii dhallinyaradoy, dadka dhallinyarada ahow oo layidhoo kale way, man istadaaca, qofka awoodo, minkum adinka idin ka mida, albaa'ata, baa'adii awooda, falyatazawaj, ha guursado. Baa'ada maxaa loola jeedaa? Wakhtalafa alculamaau fi lmuraadi bilbaa'a huna, halkaa marka la joogo baa'ada waa laysu khilaafay calaa qowleyni, laba qowla laysu khilaafay, qowleynka oo yarjicaani ilaa macnan waaxid, hal macno u laabanaya, laba qowl oo hal macno u laabanaya laysu khilaafay. Asaxuhumaa ana almuraada macnaha allugawiy, macnaha lugawiga ahi waa macnaheeda lugawiga ah. Muxuu yahay macnaha lugawigana oo baa leedahay? Aljimaac wey. Fataqdiiruhu marka wuxuu noqonaya taqdiirkiisu: man istadaaca, qofka awoodo, minkum idinka idin ka mid a, aljimaaca, jimaac awooda, liqudratihiina jimaac dee jimaaca horay maaha ma ka awooddaa laga hadli maaye, jimaacii wuxuu ku awoodi karaa liqudratihi, awoodidiisa, calaa mu'anihi wa hiya mu'anu nikaax, falyatazawaj. Qofka jimaac awooda oo ku awooda wixii ka horreeyey awoodistoodii ha guursado qofkaas, falyatazawaj. Waman lam yastadic jimaaca licajzihi can mu'anihina facalayhi bisawm waliyadfaca shahwatah wayaqdaca shara maniyih, manidiis shartiisana si u gooyo, kamaa yaqdacahu alwijaa, sida dhufaaniduba ay u goydo. Wa calaa hada alqowli waqaca alkhidaabu, qowlkaas ayaa khitaabka uu ku dhacay, maca ashabaabi aladiina hum madinatu shahwati الnisaa walaa yanfakuuna canha haaliban, badanaabana aan ka fakanin. Qowlka labaad muxuu yahay? Ana almuraada huna albaa'a waa mu'anu nikaax marka horeba, wa sumiyat bismi maa yulaasimuha. Taqdiirkiisu wuxuu noqonaya isagana man istadaaca minkum mu'ana nikaaxi falyatazawaj, saasuu noqonaya isaguna. Waman lam yastadic falyasum liyadfaca shahwatahu. Kaas marka waa sidaase, waa sidii midda hore, waa isleeyihiin aaday hal macnay u wada laabteen labadiiba, laakiin mid yani waxa weeyaan xaqiiq ahaan wuxuu kelimadu ku tahay jimaaca ay ku tahay, laakiin haddii jimaacii loola jeedi looma jeede, waxaa loo jeedaa qofka oo yani uhbatu nikaax, qofka awooda gabadhii maharkeedii iyo waxyaabahaas iyo biilkeedii oo kale awooda, qofkaas waayo qofka jimaaca run ahaan u awoodee, qofkaas ha guursado wey. Marka wuxuu yidhi: lain qulta daaka, dadkaas tiri, laqad qaala lanaa rasuula, wuxuu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaabi man istadaaca, qofka awooda, minkum idinkeeda ka mida, alba'ata, uhbatu nikaaxi awooda, falyatazawaj, ha guursado, fainahu agadu lilbasar, isaga ayaa laabid badan aragga u laabid badan nikaaxa oo maxayd maarata qofka uu nikaaxsado ayaa laabis badan aragga. Haddii kale maxayd maarata dadkao dhan ishiisa waa taaganaanaysa, ummaddo dhan, dumar oo dhan bay ku taagantah. Wa axsanu, isaga ayaa dhowrid badan, lilfarji, farjigan isaga u dhowrid badan oo faaxishada iyo xumida uga dhowrid badan. Waman lam yastaic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawmi, soom ha laazimo. Qofka awoodi waaye oo ba'aadii aan awoodinna, falyatazawaj, waxaan ilaa facalayhi bisawm, soomka ha laazimo, fainahu soomkii lahu, isaga wuxuu u yahay wijaa, dhufaan ayuu u yahay, dhufaanid ayuu uu dhufaanaya. Marka wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiid alamru, waa ku sugan, binikaaxi la farayo, liman istadaacahu, qofka awooda.
Wataaqat ilayhi nafsu, naftiisana u hilusan tahay. Wahada mujmacun caleyh. Qofku haddii uu awoodo, qarashkiisa u haysto, naftiisa ay rabto, waxa weeyaan waxaa la amraya inuu guursado qofkaasi. Wahada majmuc caleyh, laakinahu cindana wa cinda alculamaa'i kaafa amru nadbin laa iijaab, waa amar sunno ee laakiin amar waajibin maaha. Falaa yalzamu tasawuju, tasawuj maku laazimayo, wala tasarii iyo suriyaysi midna ku laazimayo, sawaaun khaafa alcanata am laa. Hadduu xataa zina ka cabsado, waajib kuma aha inuu guursado, waajib kuma aha. Wa hada madhabu alculamaa'i kaafa, walaa yuclamu axadu awjabahu, cid waajibisana lama yaqaano, ilaa Daawuud Daawuud Daahiri waman waafaqahu min ahli daahir, iyo wa riwaayatu can Axmed, fainahum qaaluu yalzamhu ida khaafa alcanata an yatazawaja aw yatasara, inuu guursado ama surayeysto addoon ayaa ku laazim labada kaasoo. Calaa kulli xaal fainahu lahu wijaa. Wabili qalu xadaثna Cusmaan bn Abi Shaybata annahu qala xadaثna Jariir can Ilacmash can Ibraahim can Calqama annahu qaala inii la amshi ku socda ayaan ahaa maca Cabdiraxmaan ibn Mascuud, maca Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu biminan, id laqiyahu Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan bn Cafaan ayaa la kulmay radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: haluma ya abaa Cabdiraxmaan, kaale Abuu Cabdiraxmaanow. Qaala wuxuu yidhi: fastaxlaahu, wuu la khaali noqday, meel gaara dhinac uula baxay. Falamaa ra'aa Cabdullaahi, Cabdullaahi markuu arkay, an laysat inaanay ahaanin lahu liCuhmaana xaajatun, wax dana inuusan ka lahayn, xaajo kale. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii, yacnii wax uu qarsanayo oo gaara in si jira markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi Calqama, qaala lii wuxuu ugu yidhi Cabdullaahi: tacaala yaa Calqama, Calqama kaalibi soo gal. Qaala wuxuu faji'tu, waan imid. Faqaala lahu Cuthmaan wuxuu ku yidhi: alaa nusawijuka, maan kuu guurinno, yaa abaa Cabdiraxmaan, jaariyatan bikran, gabar bikraa maan kuu guurinno, lacallahu waxaad mudan tahay yarjicu ilayk, adiga inuu kuu soo laabto, min nafsika, xagga naftaada, maa kunta tachad, waxaad marka hore ogaan jirtay iyo firfircoonidaadii inaad kuu soo laabato ayaa dhici kartay, oo markaad gabadhaan u tagtid inaadba maxaad maarata adiga ay kuu soo noqoto awooddaadii horeba. Faqaala Cabdullah wuxuu yidhi: lain qulta daaka, haddaad warkaas tidhi, fadakara bimili xadiidi Abi Mucaawiyata ayuu Jariir sheegay wey. Wabili qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahum qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci, Aswad ibn Yaziid walaalkii, can Cabdillahi radi allahu canhu qaala qaala lana rasul sal allahu alay wasalam: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka baa'ada awooda oo idinka idin ka mid ha guursado, fainahu tasawujka iyo agadu lilbasari waaxsanu lilfarj. Waman lam yastadic facalayhi bisawm, soom ha laazimo, fainahu soomkii lahu wajaan buu yahay. Wabili qaala xadaثna Cusmaan bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثna Jariir can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Yaziid annahu qaala dakhaltu ana wa cammii, aniga iyo adeerkay baa galnay. Adeerkii waa kee? Calqamatu iyo wal Aswad oo walaalkiis ah. Wuxuu Aswadna waa Cabdiraxmaan walaalkiis, Aswad ibnu Yaziid wey. Laba isla dhaaltay iyo adeerkood oo Calqama ah. Calaa Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu ayaan u galnay. Qaala wuxuu yidhi: wa ana aniguna shaabun ku dhalinyaro ayaan ahaa yowmaidin, maalinkaas nin dhalinyaro ayaan ahaa. Fadakara xadiidan, Ibnu Mascuud markaan u galnay xadiisuu sheegay, xadiiskaasoo ru'iitu aniga la itusay oo yacni aan u arkoon maleeyey, yani waa la ii malageliyey, annahu xadaa bihi min ajli, aniga dartay inuu xadiiska u sheegayo ayaa la ii malageliyey buu yidhi. Annahu xadaa bihi, inuu sheegay xadiidkaas, min ajli, dartay u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasul sal alla alay slm bimithli xadiidi Abi Mucaawiyata wazaada, wuxuuna ku ziyaadiyey Jariir. Qaala wuxuu yidhi: falam albath xataa tasawajtu. Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Isla markiiba ma aana nagaanin uu yidhi, isla markiiba waan guursaday buu yidhi, isla markiiba waa aan guursaday. Wabili qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Saciid Alashaju, Abu Saciid Alashajugii uu ku dhihi jira weeyaane, annahu qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Acmash can Cumaarata bni Cumayr Altamiimi can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala dakhalnaa calayhi, waa u galnay, wa ana axdath alqowm, raggaas u galay anagoo ugu yaraan badan, bimithli xadiidihi, walam yadkur falam albath xataa tasawajtu. Yaan sheegin Wakiic aalkaasa uga baxday kaana. Wabili qaala xadaanii Abu Bakr bnu Naafic Marka guurka oo qofka uu guursanayo, maxaa qofka uu fadli badan marka laga hadlayo oo min annikaaxi wa tarkihi, nikaax inuu galo iyo inuusan gelin ah. Wuxuu yihi faqaala asxaabunaa, waxay yidhaahdeen annaasu fiihi arbacatu aqsaam, dadku afar qaybood u qaybsamaan nikaaxa. Qismun tatuuqu ilayhi nafsu, naftiisa ayaa u helowsan, wayajidu lmu'ana, mu'antiina wuu helayaa, fayustaxabu lahu nikaax qofkaas. Wa qismun laa tatuuqu, naftiisu ma rabto oo hadda rabitaan kuma jirto, walaa yajidu lmu'ana, mu'ana ma helayo, fayukrahu lahu, waa loo kaadaa, hadde muxuu u gardaroonayaa. Wa qismun tatuuqu, naftiisu waa helowsanta, walaa yajidu lmu'ana, mu'ana ma helayo, fayukrahu lahu, asagana waa loo kaadaa. Wa haada ma'muurun bisawmi, soom ayaa la faray, lidafci tawaqaan, si rabitaanka uu iskaga celiyo. Wa qismun yajidu lmu'ana, mu'antii waa helayaa, walaa tatuuqu, naftii ma rabto, hadda helow nafta kuma jirto, laakiin mu'antiina wuu heli karaa. Famadhab shaaficiyi wa jumhuuru asxaabina ana tarka nikaaxi lihaada iyo watakhali lilcibaada, cibaada inuu u khaali noqdo iyo afdalu, walaa yuqaalu aan dhihi maayo annikaaxu makruuh, bal tarku afdal. Wa madhabu Abi Xaniifata wa bacdu asxaabi Shaafici wa bacdu asxaabi Maalik ana nikaaxa lahu afdal, nikaaxa u fadli badan. Naftiisi ma rabto laakiin qarashkiisi wuu haystaa. Marka afartaas qaybood ayuuna u qaybsamaa. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr ibnu Naafic wa Muxamed ibn Axmed ibn Naafic Alcabdiy annahu qaala xadaanaa Bahzin huwa ibnu Asad annahu qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salamata can Haabit can Anasin radi allahu canhu ana nafaran, koox, nafarkoo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam, sa'aluu, waxay weydiiyeen aswaaja annabiy, nabiga xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, can camalihi bay weydiiyeen fi siri, hoos hoos camalka nabigu u sameeyo sala allahu calayhi wasalam ayay su'aaleen. Waxay weydiiyeen nabigu hoos hoos muxuu u sameeyaa gurigiisa markuu joogo. Faqaal, markaasaa loo sheegay hadalkii, yacni waxa nabigu uu sameeyo waa loo sheegay. Faqaala bacdum, waxay yidhahdeen qaarkood, waxay yidhahdeen laa atasawaju nisaa, dumar dambe, haweeney dambe u tegi maayaba, maba zoojaysanayaba. Wa qaala bacduhum laa aakulu laxma, hilibba cuni maayaba si aan cibaado ugu go'o. Wa qaala bacduhum laa anaamu calaa firaash, firaashba ku seexan maayo ayuu yidhi. Markaasaa nabiga markii loo sheegay, nabiga waa loo sheegay sal allah alay wasalam, faxamid allah, ilahi buu u mahad celiyey, wa ahnaa calayhi, faqaala maa baalu aqwaamin, qolo xaalkooda waa sidee, qoomkaasoo qaaluu yidhahdeen kadaa wa kadaa, laakinii buu yidhi usalli, anu waa tukadaa habeenkii qayb ka mid ah, wa anaamu, qaybna waa hurdaa, wa asuum, waan soomaa, wa ufdiru, waan afuraa, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan zawjaystaa. Faman raqiba can sunnatii, qofka sunnadeyda naca, falaysa minii, aniga iga mid maaha. Laakiin macnuhu maaha qofka ka taga, nabigu ma dhihin qofka aan samayninoo ma dhihin, ee wuxuu yidhaha nicid ayaa meesha timid oo yidhaha waxaan maxayd maarata waxa la sameeye maahan, waxaasi wax oo ebera waay, waxaan lama yeele la yidhaahdo, ama uu yidhaahdo sunnadii nabiga haba ahaatee anigu ma rabo, oo sunnada nabigooba nacayba qofkaas waa midda dembiga ahi. Faman raqiba can sunnati falaysa mini. Macnaha waxaa weeyaan man tarakahaa, qofka sunnada ka icraadan canha, jeesasho u ka jeesanayo, hayra muctaqidin lahaa, isagoo calaa maa hiya calayhi say u tahay, waa qofkaas qofka la yidhi falaysa mini. Ama man taraka nikaaxa, qofka ka taga cala sifati alatii yustaxabu lahu tarkuhu fiiha, waa si aan soo sheegnay, aw taraka nawma, ama hurdo ka taga cala alfiraashi licajzi canhu maalan, waa maba heli karaba, aw liishtiqaalihi bicibaadatin ma'duunin fiiha, cibaado la idmayo ku shuqlaan, aw naxwi dalik, falaa yatanaawaluhu hada damu wannahyu, dembigan iyo nahyigani isaga ma keenayo, ma khuseeyo. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cabdullah bn Mubaarak xa wabihi qaala xadaana Abu Kurayb bn Maxamed bn Calaa walafdu lahu annahu qaala akhbarana bn Mubaarak can Macmar can Zuhriy can Saciid bn Musayib can Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu qaala radda rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa ku radiyey calaa Cuthmaan bn Madcuun radi allahu canhu attabatula, go'doomid oo dumarka laga go'o iyo nikaaxa laga go'o ayuu maxay uu ku radiyey.
Inta uga idan qaatay, waxaan rabaa dumar oo dhan faraha inaan ka qaado. Markaasuu maya, walow adina lahu, hadduu idmi lahaa, lakhtasayna, waa isdhufaani lahayn buu. Hadduu nabigu idmi lahaa sala allahu calayhi wasalama Cuthmaan almadcuun, annaguna waa isdhufaani lahayn. Attabatul wuxuu yidhi huwa alinqidaacu can annisaa, dumarka oo laga go'o wey, wa tarku nikaaxi, iyo nikaax oo laga tago, inqidaacan go'id ilaa cibaadatillah loo go'ayo. Wa aslu tabatuli alqadcu. Wa minhu Maryam albatuul baa ka mid a, Maryam albatuul iyo Faadimatu albatuul la yidhahdo, waa midda u go'day Ilaahay, wa Faadimatu albatuul liinqidaacihimaa can nisaa'i zamaanihima diinan wa fadlan wa raqbatan fi laakhira, iyo dumarkii kale uga go'een. Wa minhu sadaqatun batla, ay munqadicatun can tasarufi maalikiha, wa waqafka iyo marka qaala Dabri wuxuu yidhi attabatul huwa tarku ladaati dunya wa shahawaatiha. Tabatul saasaa la yidhahdaa, shahawaadka adduunyada oo laga tago iyo macaanyaalkeedii, iyo walinqidaac ila Allah, ilahay loo go'o tacaala, bitafaruqi licibaadatihi. Marka waa saas. Radda calayhi tabatul, yani tabatulku markaa nabigu ku radiyey sal macnaahu nahaahu canhu, waa u diiday wey. Wa hada cinda asxaabina maxmuulun calaa man taaqat nafsu ila nikaax wawajada mu'anahu kama sabaqa idaaxu, wa calaa man adara bihi tabatulu, waa qofka tabatulka oo dhibayo, bilcibaadaati alkaiirati ashaaqa. Ama alicraadu can ashahawaati walladaati min gayri idraarin binafsihi walaa tafwiita xaqin lizawjatin walaa gayriha fafadiilat laa manca minha bal ma'muurun biha. Kaas marka wuxuu low adina lahu, hadduu idmi lahaa, lakhtasayna, ay low adina lahu fi linqidaaci can annisaa wagayrihina min malaadi dunya lakhtasayna lidafci shahwati annisaai liyumkinunaa si uu noogu suurtooba attabatulu. Kaas baabu nadbi wabili qaal xadaثana Maxamed bn Raafic anhu qaala xadaثana Xujayn ibn اlmuhanى anhu qaala xadaثana Layth can Cuqayl can Ibn Shihaab annahu qaal akhbaranii Saciid ibn اlmusayib annahu samica Sacd bna Waqaas radi allahu canhu yaquul araada Cuthmaan almadcuun, yaa wuxuu doonay an yatabatala, inuu go'o oo dumarka ka go'o. Fanahaahu rasul lah sal allahu alيh wasalam. Walow ajaaza lahu, hadduu ogolaan lahaa nabigu sal allahu alيh wasalam ninkaas daalika, hadduu ogolaan lahaa oo tabatulka ah, lakhtasaynaa. Baabu nadbi man, qof u sunnayntiisa ayuu u baab yahay, qofkaasoo ra'aa mar'atan, haweeney arkay, oo fa waqacat fii nafsihi, naftiisa ay ku dhacday. Maxaa loo sunnaynayaa? Ilaa an ya'tiya imra'atahu, xaaskiisa inuu u tago, aw jaariyatihi, ama addoontiisa u tago, oo fa yuwaaqicuha, oo ku dhaco. Yacnii naag ayaa kaa soo horbaxday, markaas naftaadii ayay ku dhacday naagtii, oo tanu maxay aheedoo waa kaasoo naftii ku sheekaystay. Inuu inta tagaan waxaa la rabaa xaaskiisa intuu tago ku dhaco iyadii yaa la rabaa, si ay uga go'do naagtaas meesha sheekadeedu ku go'do. Wabili qaala xadaثana Camr bn Cali anuu qaala xadaثana Cabdulaclى anuu qaala xadaثana Hishaam ibn Abi Cabdillaah Dastawaagi can Abi Zubayr Muxamed kii weeyaan ibn Muslim can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm ra'a imra'atan, haweeney buu arkay. Nabiga sal alla alay slm maxaa arkay? Haweeney. Faata imra'atahu, xaaskiisa u tegey, Zaynaba, Zaynaba ah, walxaal hiya iyadu tamcasu, bimacnaa tadluk, ay daliigayso, manii'atan, waa maqaar. Aljildu awala maa yudbaq ayaa waxaa la yidhahdaa, awala maa yuudac fi dibaaq, meesha lagu dabqinayo maqaarka kowda hore marka la saaro, meesha lagu dabqinayo yaa manii'a la yidhahdaa. Zaynaba ayuu nabigu u tegey, Zaynaba bint Jaxsh radiallahu canha, wahiya tamcas, iyadoo marmarinayso, daliigaysa, manii'atan, maqaaru laha sugnaaday. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisuu nabigu kusoo gutay sala allahu alay waslm xaaskiisii. Uma kharaja ilaa asxaabi ayuu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi ina almar'ata, naagtii, tuqbilu, waa qaabishaa, fii suurati shaydaan, shaydaan suuraddiisa ku soo qaabishaa, wa tudbiru fii suurati shaydaan, shaydaan suuraddiisna way u daba jeedisaa. Soo socodkana shaydaana wejiga ka saaran iyo xabadka aa shaydaan ka saaran yahay, si socodkana dhabarkay dabada iyo aa shaydaan uga tixan yahay. Marka wa tudbiru fii suurati shaydaan, yani markaasuu kala tusay halkan halkan fiiri. Faidaa absara axadukum, qofkiin hadduu arko, imra'atan falyati ahlahu, reerkiisa ha u tago, xaaskiisii ha u tago, fa ina dalika yaruddu, wuu celinayaa, maa fii nafsi. Laakiin inaad isdhahdo waxyaaba hadda muxuu yidhi nabiga sal alla alay slam ayaa naag arkay, markuu naagtay arkay ayuu xaaskiisa u tegey.
Waxaa laga yaabaa in bacd almasaakiin inay u fahmaan in naagtaasi nabiga qalbigiisa ay ku dhacday oo uu istixsaansaday oo wanwanaagsaday oo ay qalbigiisu ay soo martay. Wa hada galadun faaxish, galad faaxisha wey. Nabiguna waxaas macsuum wey. Nabigu sal Allahu alayh wasalam waa macsuum, qalbigiisa naagu soo dhici mayso oo maxaad maarata ajanabi ah oo xaaskiisa aan ahayn kuma soo dhacayso. Laakiin waxa weeyaan nabigu waa musharic, waa jidaynaya. Markaasuu isagoo marka hadda xadiidkuna kuma dhihin, yani waxa weeyaan nabiga naftiisa sala Allahu alayh wasalam kuma isan dhihin, kuma maxaad maaratay ra'a imra'atan bay ku naag ayuu arkay ee kuma dhihin naagtii qalbiga ka jeclaaday iyo saanay noqotay iyo sidaadoo kale. Dadka inaad ka dhigto adigu ma aha. Ambiyada iyo dadka oo ahlu fadliga ah ayaysanba ku habboonayne, maxaad u malaysaa nabiga sala Allahu alayh wasalam? Marka waa saas wey. Laakiin nabiga sala Allahu alay wasalam wuu arkay. Markuu arkay bes si dadka ay u fahmaan, ay dadka u fahmaan ayuu nabigu sal Allah alay saas ku yidhi. Haddaba wabihi qaala xadaanaa faina dalika buu yidhi yaruddu maa fii nafsi. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bn Xarb anuu qaala xadaana Cabdusamad bn Cabdilwaris anuu qaala xadaana Xarbo bn Abilcaaliya, Xarbo bn Abilcaaliya Abu Mucaad Albasriy anuu qaala xadaana Abu Zubayr. Abu Zubayr marka hore yaa ka wariyey? Hishaam Addastiwaa'i kaasuu la wariyey. Marka can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alay wasalam ra'aa imra'atan fadakara bimili gayri annahu qaala faata imra'atahu Zaynaba wahiya tamcasu manii'a walam yadkur tudbiru fii suurati shaydaan iyo ma uusan sheegin. Wabihi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiib annahu qaala xadaana Xasan ibn Acyan, Xasan ibn Muxamed ibn Acyan nusiba ilaa jaddihi, annahu qaala xadaanaa Macqil ibn Cubaydillaah, Macqil ibn Cubaydillaahi Aljazariy Abu Cabdillaahi Alcabasiy can Abi Zubayri annahu qaala qaala Jaabirun radi allahu canhu samictu nabiya sala allah alay yaquul idaa axadakum acjabathu almar'a, qof haddii haweeney ay cajabgeliso, fawaqacat fii qalbii, qalbiga ay uga dhacdo, falyacmid ha qasdo ilaa imra'ati, xaaskiisa ha u qasdo, falyuwaaqicha ha ku dhaco, faina dalika yaruddu maa fii nafsi, faina dalika yaruddu maa fii nafsi. Hadda macqalkan, Macqal ibnu Cubaydillah, Muslimka waa ku soo laalaabtaa. Axaadiis dhowra oo lagu inkiray ayaa jirta, laakiin hadda kan lama uusan gaar noqon, rag badan ayaa la wariyeen sida hadda aad aragtidba. Axaadiista oo sanadkan uu ku wariyo ayaana oo sanadka Bukhaariga, Muslimka axaadiis uu ku soo galana, awl Bukhaari meelna kama soo gale isagoo mawsuul ah. Yani marka waxa weeyaan waa saasuu ku wariya can Abi Zubayr can Jaabirna ku wariya. Axaadiis sanadkan uu ku wariyo lagu inkiray waxaa ka mid a xadiidkii oo maxayd maarata xadiiduhu alladii tawada'a wa taraka lumcatan min alwud, markuu weyse qaadanayay iyo meel cad qofkii uu ka tegey. Marka xadiidkaas iyo xadiidka oo isagana waa noo imaan doonaa, isagona dib uu ka imaan doonaa, wanahaa can thamani sanawr, labadaba Muslimka ayaa wariyey. Labada axaadiis isaga lagu inkiray ay ka mid tahay. Halkaas kaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, midkaas oo sinawrka oo abisadda kaasaan ugu tegi doonaa. Kaas baabu nikaaxi lmutca. Marka isagu waxa weeye waa yani akhdaa ayuu leeyahay. Waa Yaxya bnu Maciin waa ku taradiyey mar dacafahu wawahaqahu, yani marba si. Baabu nikaaxi lmutcati, mutcadii nikaaxeedii u baab yahay, wa bayaani annahu ubiixa uma nusikha uma ubiixa uma nusikha wastaqara taxriimuhu ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu u baab yahay nikaaxu lmutca. Nikaaxu lmutcati muxuu yahay? Annikaaxu ilaa ajalin wey. Annikaax ilaa ajalin waa haweeneydii nikaaxi oo waqti loo qabto, tawqiit waqtigaa loo qabana, oo wuxuu leeyahay waxaan isqabaynaa hal sano, 2 sano, laba ilaahumaa 100 sano xataa la yihahdo, 50 sano xataa hala yidhaahdo, tawqiidka bixi maayo. Haddii la yidhahdo hal maalin waa nikaaxi oo yani nikaaxulmutca ayuu noqonayaa. Waa waxa shiicada raafidadu ay sameeyaan oo ay iska dhaxleen midba mid oo maxaad aad u liita weeyaan. Baabu nikaaxi lmutcati wa bayaan, wuxuu kale u baab yahay wa bayaani annahu ubiixa, wuxuu u baab yahay in la baneeyey fii awali alislaam uma nusikha oo waa la xarimay, uma ubiixa lilxaaja uma nusikha wastaqara Wuuna sugnaaday taxriimuhu ilaa yowmi alqiyaama, halkaasuu ku dhammaaday taxriimkiisa, taasuu ku dhammaaday. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibn Cabdillaahi bni Numayr Alhamadaniy annahu qaala xadaanaa abi wawakiic ibnu Jaraax wabnu Bishr Maxamed can Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaasim weyaan anhu qaal samictu Cabdallah ibn Mascuud radiallahu canhu ayaan maqlay yaquul isagoo dhahaya: kunaa naqzu, kuwa duula ayaan ahayn, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ayaan la duulayni, laysa lanaa xaalo usan noo sugnin saacun, naaga aanaan lahayn, wax naagaa ma lahayn, nabigaan la duulayn. Faqulnaa waxaa dhahnay: alaa nastaksi, rasuul allow, yacni waxa weeyaan amaan isdhufaanaa, waxna dhufaano oo shahwada naga jebiya oo isdhufaanid ah amaan samaynaa. Isdhufaanid waxa weeye asalkiisa yacni radul khasyatayn, labada xaniyood oo la tumo sida orgida oo kale, ama saa isyeelnaa, bimacnaa dawo iyo ma isticmaalnaa shahwada dhan naga tegsiisa, ilaa waxna ma hayne eh. Alaa nastaksi? Fanahaana can dalika, waa noo diiday nabigu sal allahu alayh wasalam, waa noo diidey. Oo yacni waxa weeyaan maxaad maaratay in laisdhufaano waa xaaraam, waa lima fiihi min takhyiiri khalqi illaah walima fiihi min qadci الnasli iyo wa tacdiib alxayawaan, xayawaankii oo la cadaabo, ila cadaaba ku jira haddii qofka la dhufaanay oo la tume eh. Fanahaana can dalika, waa noo diiday. Uma rakhasa lana, markaasuu nabigu noo ruqseeyey an nankixa almar'ata, haweene inaan guursano, bithawbi ilaa ajalin, oo la yidhaahdo war halkaan marana waa ku siinayaa, aan labadoo maalmoodna aan xoogaa isla joogno, labadoo maalmood bis, 2 maalmood, 3 maalmood, muddo inta la qabto. Faqulnaa waxaan dhahan marka uma rakhasa lana, maarata markii hore rakhasa waxaa ka horeysa taxriim, inay markii hore xaaraam ah ayaa ka horeysa, ilaa ruksada waxay timaadaa shay la xarimay gadaalkiisuu yimaadaa, shay asagoo xalaala waa lagu ruksay ma aha. Uma rakhasa, wuu ruksay, lanaa an nankixa, inaan guursano, almar'ata bithawbi ilaa ajalin. Uma qara'a Cabdullaahi ba aqriyay markaas: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu, ha xarimina, ayibaati maa axala allahu lakum, wixii Ilahay idin xalaalay kuwooda wanaagsan ha xariminina, walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay subxana wa tacaala ma jecla kuwa xadgudbe. Waxaad moodaa Cabdullaahi waa iimaa iyo ishaarid isaga naftiisu inuusan taxriimka ogeyn dambe ee sidii loo xalaalay ayaanta inuu ogaa, taasaa yani laga dareemaya. Wabili qaala waxadaana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qala xadaana Jariir can Ismaaciil bn Abi Khaalid bihada isnaadi mila waqaala uma qara'a calayna hadihi alaayata walam yaqul qara'a Cabdullaahi. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiic can Ismaaciil bihada isnaadi qaala kunaa wanaxnu shabaabu, waxaan annagoo rag dhallinyaro ah, faqulna waxaan ya rasuul alaa nastaksi, walam yaqul naqzuu. Wabili qaala xadaana Muxamed bn Bashaar annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbata can Camr bni Dinaar annahu qaala samictu Xasana bna Muxamadin, Xasan ibni Muxamed ibni Caliy bni Abi Aalib, aabbihii waxaa weeyaan Muxamed ibnu Alxanafiya, yuxadiu asagoo sheegaya can Jaabir bni Cabdillaah wa Salamata bni Akwac radia allaahu canhuma qaala waxay yidhahdeen: kharaja calayna munaadii rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam kiisii naadinayey baa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad adina, waa idmin, lakum adinka, an tastamticuu, inaad istimtaacdaan, yacnii mutcata annisaa. Wuxuu u jeedaa waxaa laydin idmay mutcata annisaa, dumarka inaad mutcaysataan, waa si hadda Cabdullahi uu sheegay oo kale. Wabili qaala xadaanii Umayat bn Bistaam Alcayshiy annahu qaala xadaana Yaziid yacni bni Zurayc annahu qaala xadaana Rawx yacni ibna Qaasim can Camr bni Dinaar can Xasan bn Maxamed can Salm Akwac wa Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ataanaa, waa noo yimid, faadina lana fi lmutcati, mutcadii buu noo idmay. Wabili qaala xadaana Xasan Alxulwaani annahu qaala xadaana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana ibn Jurayj annahu qaala qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi: qadima Jaabir bni Cabdillaahi ayaa soo galay muctamiran, xaaloyo ku cumraysanayo Maka soo galay. Faji'naahu, waan u tagnay, fii manzilih, fasa'alahu alqowmu, qowmkii baa su'aaleen, can ashyaa, uma dakaruu waxay almutcata.
Faqala wuxuu: nacam, istamtacnaa calaa cahdi rasuuli lah sal alla alay slam wa Abi Bakrin wa Cumara. Cahdiga nabiga sal alla alay slam taas waa la gartay ee Abubakar iyo Cumarna warka Jaabir isaga imaanaya waxa weeyaan Abubakar iyo Cumar dadkii aan aqoon aan ogeyn in la nasakhay ayaa tamatucay wey. Markaas hada maxmuulu calaa ana aladii istamtaca fii cahdi Abi Bakrin wa Cumara radi allahu canhuma lam yablughu naskhu, naskhigii ma gaarin, waa qof in la naskhay uusan gaarin. Wabili qaal xadaثani Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdurazaaq annahu qaala akhbarani ibn Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu qaala samictu Jaabir bni Cabdillah radi allahu canhu yaquulu kuna nastamticu bilqabda min atamri, hal sacab oo timir ah ayaa naagta ku mutcaysan jirnay, wadaqiiq iyo hal sacab oo daqiiq ah, alayaamu ayaamo, calaa cahdi rasuuli lah sal alla alay wasalam wa Abi Bakrin, xataa nahaa canhu ilaa uu diido Cumaru fii shani Camr bni Xurayth, arrinkii Camr bni Xurayth ilaa uu ku diido, oo yacni Cumar radi allahu canhu ayaa wuxuu ku diiday arrinkii Camr bni Xurayth, yacni Camr bni Xurayth inuu sameeyey iyo adugu say noqotaba arrintaas sababteedu ku diiday Cumar. Cumar de iskama diidi karo wax rasuulka Ilaahay ogaa sala allahu alay waslm. Cumar amau diidaa ma la dhahaayo, axaadiistan noo soo socotaana caddaynaysa inuu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Ilaa arrin marka mugta laga hadlayo kutubta, shayga mansuukha inta la hormariyo ayaa naasikha laga daba keenaa. Hadda waxaan soo marro dhan waa wada yani maxaad maaratay, waa markii hore camalkii jiray oo la nasakhay, laakiin markii dambe mansuukha ah. Wabili qaala xadaثana Xaamid bni Cumar Albakraawi annahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid yacni bni Ziyaad can Caasim can abi Caasimku Caasim bn Sulaymaan can Abi Nadra Almundirki weyaan annahu qaala kuntu cinda Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu faataahu aatin ku yimaada u yimid, faqaala wuxuu yidhi: Ibnu Cabaas wa Ibnu Zubayr ikhtalafaa fi lmutcatayn. Jaabir bn Cabdillahi u sheegaya Ibnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Zubayr radi allahu canhum labadu waxay isku khilaafeen labada mutco, oo maxay yihiin? Mutcat alxaji oo tamatuca ah iyo mutcat nikaax isku khilaafeen. Faqaala Jaabirun wuxuu yidhi radi allahu canhuma: facalnaahumaa, waa falnay, maca rasuuli lah sal lla ly slm, uma nahaanaa canhumaa Cumaru falam nacud lahumaa. Cumaraa noo diidayoo uma aanaan laaban ayuu yidhi. Marka laakiin haddee miduna waxa weeyaan waa midda oo xajka ah waa laga fadli badan yahay ayuu Cumar lahaa, midna waa xaaraam oo zino oo kale ah. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Yunus bni Muxamed almu'adibki weeyaan annahu qaala xadaثana Cabdulwaxid bni Ziyaad annahu qaala xadaثana Abu Cumays Cutbihii weeyaani Cutbata bni Cabdillaah can Iyaas ibni Salamata can abiihi Salamata Akwac radi allahu canhu qaala rakhasa rasuul lah sal allahu alay wasalam caama Awdaas, sanadka Awdaas wuxuu ruqseeyey fi lmutcati halaaa, wuxuu yidhi 3 maalmood ha la mutcaysto, fasaxaatiin ilaa cusuumadii baa ku dheeraatay, markaasuu 3 maalmood hala mutcaysto buu yidhi. 3 maalmood aad fursad haysataan, qofkii 3 maalmood ka badan lama ogola. Rakhasa rasul lah sal lla alay slam caama Awdaas fi lmutcati halaaa uma nahaa canha. Yaa diiday? Waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Halkaasa war dham ku dhammaaday. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaثana Layth can Rabiic bni Sabrata Aljuhaniy can abihi Sabrata radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: adina lana rasul lah sal alla alay wasalam, rasuulka Ilah noo idmay bilmutcati, mutcadii buu nabigu noo idmay fi lmutca. Faindalaqtu waa tegey ana warajulun, anigay nina israacnay buu yidhi, ilaa imra'atin, haweeney baan u tagnay, haweentoo min Bani Caamirin, qolada Banu Caamir la yidhaha haween ka dhalataan u tagnay. Kaannahaa waaba iyadoo bakratun, qaalin oo kale ah, qaalintaasoo caydaa oo qoor dheer. Wuxuu yidhi gabar qurux badan oo yacni sida qaalinta geel oo kale qoor dheeroo quruxdeedu u dhammaystiran tahay oo kale gabar ah ayaan la kula nabiga. Ama albakratu waxuu yidhi fahiya alfatiyatu min alibili, waa midda dhalinyarada, ashaabatu alqawiya. Waalcaydaana waa aduu calaa kul xaal waa mid adawiilat alcunuq fi ictidaalin wa xusni qiwaam, weliba jirka toosnaanteeda iyo muuqaalkeeda ay qoorteedu dheertay, quruxna badan wey. Facaradnaa, markaasaan bandhignay, calayhaa anfusana, nafteennan u bandhignay, oy tihi aan dhahnay mutcaan rabnaa. Faqaal waxay tihi: maa tucday, maxaad siinaysaa, maxaad dhiibaysaa? Faqultu waxaan ridaa'i, Wax kale ma hayee, go'aygaan ku siinaya yaa eri buu yidhi. Wa qaala saaxiibiin wuxuu yidhi ridaa'i. Ninkaan muxuu yidhi? Ridaa'i, go'ayga ana ku siinaya. Wa kaana ridaa'u saaxiibii buu yidhi, saaxiibkii go'iisuna ajwada mid wanaag badan ayuu ahaa min ridaa'i go'iga. Go'a saaxiibka iyo labadeenna go'a saaxiibka ayaa aad u wanaagsan oo iga wanaagsan. Laakiin wa kuntu anna waxaan ahaa ashaba minhu, mid ka dhalin yara ana aha. Saaxiibka xoogaa nin oday oo ahaa, laakiin anigu waan ka dhalin yaraa buu yidhi. Fa idaa nadarat markay fiiriso ilaa ridaa'i saaxiibii acjabaha, labada go' markay isu fiiriso go'a saaxiibkii cajab geliye buu yidhi. Wa idaa nadarat ilayana, hadda anigu eeday aniga fiiriso labadeenna ayna fiirisana, acjabtuha, ana cajab geliye buu yidhi. Uma qaal waxay tihi: anta khalaas, anta wa ridaa'uka yakfiinii, adiga iyo go'aaga igu filan tiri, aniga ileedahay buu yidhi, aniga iyo adiga iyo go'aaga aa igu filan bay tiri. Famakastu waa nagaaday macaha la jirkeeda alaaan, saddex habeenaan la joogin. Uma ina rasuul lahi sal alla alay slm qala wuxuu yidhi: man kaana qofku ahaaday cindahu agtiisa shay-un shay, shaygoo min haadihi annisaa allataasoo yatamatacu uu ku tamatuco, falyukhalli sabiilaha, waddada ha u banneeyo, waddadeeda ha banneeyo, ha ka tago, halkaasaa lagu xarimay. وبه قال وحدثنا أبو كامل الفضيل بن حسين الجحدري أنه قال حدثنا بشر يعني المفضل أنه قال حدثنا عمارة بن غزية عن ربيع بن صبرة أن أباه غزا waa duulay maca rasuuli sal allahu alيه wasalam fatxa Maka, waa marka ugu dambeydoo la xarimayo. Qaala wuxuu faaqamnaa biha, waa ku nagaanay 15, 15 maalmoodaan nagaanay, 30, 30, maa bayna leylatin wa yowmin, yacni 15 habeen, 15 maalmood ayaan joognay. Faadina lana rasuul llaahi sala allahu alay wasalam, waa noo idmay fii mutcati الnisaa. Fakharajtu bax ana warajulu min qowmi, aniga nin oo reer tolkay ah hani yani ayaa tagnay. Walii waxaa ii sugnaa calayhi dushiisa fadlun fi ljamaal, xagga quruxda ana ka qurux badan uy dheeraad xagga quruxda asaga aniga ii sugnaaday. Wa huwa qariibun min addamaama, isagoo foolxumo u dhow yahay, kastoo foolxumo ayuu isagu u dhow yahay. Wahuwa qariibun min addamaamati, foolxumo isagu u dhow yahay. Alqubxu fi suura ayaa damaamada la yidhahdaa, xagga suuradda oo laga foolxumaado. Maca kulli waaxidin mina waxaa ahday burdun, go' ayay ahday, labadeen mid kasta mid go' ayuu wataa. Fa burdii khalaqun, go'aygu waa go' oo dhammaad ah oo baaliyoobay. Wa amaa burdu bna cammii, in adeerkay go'aysuna, fa burdun jadiidun, go' cusub weeyaanoo qadun oo cargun ah, hadda la sameeyey, yani curdun ah hadda la sameeyey, go' hadda la sameeyey wey oo cusub yacni. Xataa idaa kunna biasfali Maka, markaan israacnay, markaan Maka hoosteeda aan marayno, ow biaclaaha ama meesheeda sare, fatalaqatnaa fataatun, gabarh ayaa nala kulantay, gabadhaasoo mila bakrati, qaalin oo kale ah, qaalintii alcandandati oo yacnii oo qoorta dheer oo quruxda badan. Faqulna waxaan dhahnay: hal laki raqba, wax dana ma ka leedahay an yastamtica minki axaduna, midka inuu kugu istimtaaco dan ma ka leedahay? Qaal waxay tihi: wamaadaa tabduna, maxaa dhiibaysaan? Fa nashara wuu fidiyey kullu waaxidin mina burdah, mid walba go'iisa ayuu fidsaday. Fajacalat tanduru ila rajulayn, waxay fiirisay labada nin, wa yaraahaa saaxibii tanduru ilaa cidfihaa, wa yaraaha wuxuu arkayaa saaxibii, saaxiibkaygu, tanduru inay fiirinayso ilaa cidfihaa, dhinaceedii. Faqaala wuxuu yidhi, yani maxay ka wadaa? Yani maxaad maaragtay dhinac marka ay fiiriso xoogaa isha waa ka soo celinaysaa isagii, markaas dhinaceeday fiirinaysaa. Yani maxaa markaas muxuu arkaya? Inay asaga nacayso. Labadeena labadood markay aragto xoogaa saaxiibka wejiga markuu fiiriso waa soo jeesata, markaas dhinaceeda u soo jeesta xaggan, yani isha ku xoogeyn maysa isaga. Muxuu fahmayaa? In laga jeesta isaga oo isaga la doonaynin. Markaasuu haddaba markaasuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ina burda haada, ninkan yani maxaa la go'ayso, khalaqun, mid baaliyo, ha ku sirminuu yidhi, ninkan go'ayso go' baaliyoobay oo dhammaad ah weeye. Wa burdii jadiidun qadun, yacni aniga go'ayguna waa go' cusub oo qad ahoo oo maxaa la hadda la sameeyey oo cusub. Fatqul waxay dhihisi: burdu haada laa ba'sa bihi, ilaa way rabtaa mugta asagay rabtaa eh. Burdu haada, kan go'isay tiri, laa ba'sa wax dhibaata male, kan go'isaan ku rabaa ay tiri. Alaaa miraarin aw maratayni, saddex jeer ama laba jeer ku celisay. Uma istamtactu minha, waan ku istimtaacay. Falam akhruj, ma bixin, xataa xaramaha rasul sal ma aanan Yacni Maka kama aanan bixin ilaa nabigu uu xarimo sala Allahu alayh wasalam mutcadii. Wabili qaala xadathanii Axmed ibn Saciid ibn Sakhrin addaarimiy anhu qaala xadathana Abu Nucmaan Muxamed ibn Fadl anhu qaala xadathana Wahibun qaala xadathana Cumaarata bnu Ghaziya anhu qaala xadathanii Rabiic ibn Sabrata Aljuhaniy can abiihi radi allahu canhu anhu qaal kharajna maca rasuli lah sal lla sl caam alfatxi ilaa Makata fadakara bimithli xadiidi Bishr wazaada, wuxuu ku daray, qaala waxay tiri: wahal yasluxu daaka? Arrinkaasi ma saxba, ma suubananya, wax bannaan miya? Wa fiihi qaala ina burda haada khalaqun, kan go'iisuna waxa weeyaanoo maxaa la yidhahda khalaqun, mid baaliyooba weeyaanoo oo maxun oo baali ah, aad u baaliyoobay, dhammaad ah uu yidhi. Marka wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Cumar, Cabdulcaziiz ibn Cumar ibn Cabdilcaziiz wey, Cumar ibn Cabdilcaziiz wiilkiisii, Cabdilcaziiz ibn Cumar ibn Cabdilcaziiz Abu Maxamed Almadani anhu qaala xadathanii Alrabiic ibn Sabrata Aljuhani ana abaahu xadatahu annahu kaana maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam faqaala wuxuu: yaa ayuha annaas, inii qad kuntu adintu lakum, dadoo waxaan idin idmay fi listimtaaci min annisaa, wa ina Allaha Ilaahay qad xarama dalika, wuu xarim ilaa yowmi alqiyaamati, faman kaana cindahu, qof agtiisa ahaaday, minhuna iyaga wax ka mid ah shay-un falyukhalli sabiila, waddada ha u banneey, walaa ta'khuduu, ha qaadanina, mima aataytumuhunna shay-a, wixii aad siiseenna wax ka mid ah ka qaadanina. Ciddii wax weyn siisay wax yar iyase ka qaadan. Wabili qaala xadaanaahu. Marka waxa weeyaan waa naskhi waxa weeyaan naasikhu maca mansuukhihi baa la yihahdaa. Labadiiba saas idin yeelay, haddana waa diiday. Waa marka waa dhowr arrimood oo saas waa waxyaabaha oo naskhiga ugu caddaanta badan. Naskhiga waa in shaygaas waxa ugu caddaanta badan oo ugu horeeya ayuu ku arrinkaas uu yahay. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan can Cabdilcaziiz bni Cumar bihada isnaadi qaala wuxuu ra'aytu rasuul sal alla alay slm qaa'iman bayna arukni waalbaab, yacni baabulkacba iyo xajarulaswadka dhexdooda isagoo taagan ayaan maqlay wey, wahuwa yaquulu bimithli xadiidi ibni Numayr. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala xadaثana Yaxya bn Aadam qaala xadaثana Ibraahim bn Sacd can Cabdimalik ibn Rabiic ibn Sabrata Aljuhaniy can abiihi buu ka wariyey can jaddihi radi allahu canhu qaala amaranaa rasul sal ll bilmutca, nabigaana amray caama alfatxi xiina dakhalnaa Makata, uma lam nakhruj minha xataa nahaanaa canha, ilaa uu noo diido, ilaa uu maxay noo diido. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdulcaziiz ibn Rabiic ibn Sabrata bna Macad annahu qaala samictu abii Rabiica bna Sabrata yuxadiثu can abihi Sabrata bni Macbad radi allahu canhu ana nabiy allahi sal allahu alay wasalam caama fatxi Makata amara asxaabahu, wuxuu asxaabtiisa amray bitamatuci, tamatuc ayuu amray, min annisaa laga tamatuco. Qaala wuxuu fakharajtu waan baxay ana wa saaxibun lii min Bani Sulaym xataa wajadnaa ilaa helna jaariyatan min Bani Caamir kaannahaa bakratun caydaa, yani waxa weye waa qaalin qurux badan oo qor dheer. Fakhadabnaahaa ilaa nafsa, nafteeda ayaan ka doonnay, wa caradnaa calayhaa burdayna, labadeena go'na waa u bandhignay. Fajacalat tanduru, waxay bilowday inay fiirinayso, fataraanii way arkaysay ajmala min saaxibii, saaxibka inaan ka qurux badanahay, wa taraa burda saaxibii, saaxibka go'isana way arkaysay axsana min burdii. Fa aamarat nafsaha, nafteedii la tashatay, saacata waa shuuraysay iyadii, kee ku anfacaya, ma labada go'aad fiirisaa, ma labada ninaad fiirisaa? Uma ikhtaaratnii, way i dooratay calaa saaxibii. Fakunna macanaa la jirkeenaayen alaaan, saddex habeen ayay nagula joogeen saas. Uma amaranaa rasul lah sal ll sl bifiraaqihim, markaasuu nabiguna amray sala allahu alayh wasalam firaaqooda inaan faaruqno ayuuna amray, inaan maxay faaruqno ayuuna amray sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Camr bn Naaqid wabnu Numayr anuma qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhriy can Rabiic bni Sabra can abihi radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay nahaa can nikaaxi lmutca, nabigu inuu diiday nikaax lmutca. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana bnu Culay can Macmar can Zuhriy can Rabiic bni Sabra can abihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm nahaa yowma alfatxi can mutcati alnisa. Wabili qaala xadathanii Xasan Alxulwaani wacabd bni Xumayd can Yacquub bni Ibraahim bni Sacd anhu qaala xadathana abi can Saalixin Annahu qaala akhbarana ibnu Shihaab, waa Saalix ibnu Kaysaan, qala akhbarana ibnu Shihaab can Rabiic ibni Sabrata Aljuhaniy can abihi radi allahu canhu annahu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm nahaa can almutcati zamaana alfatxi ayuu nabigu diiday. Wabili qaala muxuu yidhi can zamaan alfatxi mutcat annisaa ayuu nabigu diiday. Wa ana abaahu kaana tamataca bibir, wuxuu kaloo sheegay wa ana abaahu aabihiisna Rabiica sheegaya, wa akhbara alrabiicu ana abaahu kaana tamataca biburdayni axmarayni, laba go' oo cascas inuu ku tamatucay ayuu sheegay. Wabihi qaala xadaanii Xarmalat bn Yaxya annahu qaala akhbarani ibn Wahb qaala akhbaranii Yunus annahu qaala qaala ibnu Shihaab akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Cabdallaahi bna Zubayr, Cabdallahi bna Zubayr qaama bimakata, Maka ayuu istaagay. Cabdallahi bn Zubayr radi allahu canhuma qaama bimaka, faqaala wuxuu yidhi ina naasan dad, dadkaas acma allaahu quluubahum, quluubtooda Ilaahay oo indhatiray, kama acma absaarahum, aragyaalkiisa u indhatiray, yuftuuna bilmutca, mutca ayay fatwadaan. Yucaridu isagoo ku sarbeebaya birajuli nin, yani Cabdullah bn Cabaas sarbeebaya. Cabdullah bn Cabaas ayaa ilaa mutcada qabay. Marka wuxuu yidhi dad oo qalbigooda Ilaahay indhatiray si indhahooda uu indhatiray ayuu yidhi. Cabdullah Cabaas qalbi iyo indhaha wuu la'aa, laakiin qalbigiisu ma indhala'ayne. Calaa kulli xaal fanaadaahu wuu u dhawaaqay, faqaala wuxuu yidhi, marka Ibnu Cabaas u dhawaaqay radi allahu canhu, markaas wuxuu yidhi innaka lajilfun jaafin, innaka adigu lajilfun mid engegan ayaa tahay, jaafin oo qalalan ayaa tahay buu yidhi. Aljilfu huwa aljaafi, yacni jaahil ayaa tahay buu qarinaya, jaahil ayaa tahay. Waljaafi huwa alghaliidu dabci, waa midka dabcigiisu adag yahay, alqaliilu lfahmi, fahmigiisu uu yar yahay, waalcilmi iyo cilmiga, waaladab, waa libucdihi can ahli dalika uu ka fogaaday. Falacamrii buu yidhi laqad kaanat almutcatu tufcal, tula fala ayay ahayd calaa cahdi imaami almuttaqiin, imaam muttaqiinka zamankiisii baa la samayn jiray, yuriidu rasul sal alla alay wasalam. Faqaala lahu Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wuxuu yidhi fajarib binafsika buu yidhi, naftaada iska jarri buu yidhi, ogaaw. Fa wallaahi baan ku dhartay lain facalta haddaad fasho la arjumanaka biixjaarika, dhagaxdaadan kugu rajminayaa buu yidhi. Ibnu Zubayr dhahaya haddaad samayso yidhi aad baalkii maxaa la yidhahdaa aad samayso mutco, dhagaxdaadaan kugu dilaya. Fa wallaahi lain facaltaha la arjumanaka biaxjaarika. Marka hada maxmuula calaa annahu ablagahu annaasikha laha, ilaa waa sax waqtigii nabigu waa la samayn jiray inuu gaarsiiyey naasikhii, wa annahu lam yabqa shakun fii taxriimiha. Faqaala in facaltaha bacda dalika wawadicta fiiha kunta zaaniyan, yani warajamtuka bilaxjaar alatii yurjamu biha azaani. Marka saas ula jeeda dhagaxdaadan kugu rajminayaa buu yidhi. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi faahbaranii, qaala ibnu Shihaab bisanadi saabiq faahbaranii Khaalid ibn Almuhaajir ibnu Sayf illaah yaa wuxuu yidhi annahu baynamaa huwa jaalisun cinda rajulin, nin agti isagoo fadhiya, jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid. Anoo nin agtiis fadhiya ayaa nin u yimid, fastaftaahu fi lmutca faamarahu biha, yacni waa Ibn Cabaas ula jeeda. Fastaftaahu fi lmutcati faamarahu biha. Faqaala lahu Ibn Abi Camrata Alansaari, waa Cabdiraxmaan Ibn Abi Camrata Alansaari, mahlan, warbarukaadi Ibn Cabaas uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi maa hiya, maxaa dhacay? Wallaahi baan ku dhartay laqad fucilat, waa la falay, fii cahdi imaami almuttaqiin ayaa la fali jiray. Qaala ibn Abi Camrata wuxuu yidhi inaha kaanat ruksatan, ruksa ayayd fii awali alislaami liman idura ilaah, qofka loo dhibaato geliyo oo u baahda xaasla'aani ku dhacdo ay u baahnayd, kal meytati, sidii meyta wixii baktiyey, wadami wakadami walaxmi alkhinziiri, sida dadka loogu dhibaato geliyo markay gaajoodaan ayaa loogu dhibaato geliyay. Uma axkama allaahu, Ilaahay baa sugay addiina, wanahaa canha, waana diiday. Qaala ibnu Shihaab haddana bisanadi saabiq waahbaranii Rabiic ibnu Sabrata Aljuhani ana abaahu qaala wuxuu yidhi ana abaahu radi allahu canhu qaala qad kuntu istamtactu fii cahdi rasuuli lah sal lla sl imra'atan min Bani Caamir biburdayni axmarayn, uma nahaana rasul lah sal allahu alayh wasalam can almutca. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi wasamictu Rabiic ibnu Sabrata yuxadisu dalika Cumar bni Cabdilcasiis, isagoo Cumar bn Cabdilcasiis u sheegayaan maqli jiray, wa ana jaalis, anoo fadhiya ayuu Cumar bn Cabdilcasiis u sheegayey. Wabili qaala xadaثanii Salamة bnu Shabiib annahu qaala xadaثna Xasan ibn Acyan annahu qaala xadaثna Macqal can ibni Abi Cabla can Cumar bni Cabdilcasiis annahu qaala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi xadaثana Rabiic ibnu Sabrat, Cumar bn Cabdilcasiis dhahaya, Aljuhaniy, Alrabiic bn Samrat Aljuhani, can abiihi radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla sl nahaa can almutca wa qaala, wuxuu yidhi: alaa inahaa xaraamun min yowmikum haada. Nabigu maalinkaas muxuu yidhi? Waa xaaraam maanta laga bilaabo ilaa yowmi alqiyaamati. Waman kaana acdaa shay-an falaa yaakhud. Qofka haweenta siiyey wax yuusan, maxaa la yidhahdaa, ka qaadanin wax ka mid ah, wax ka mida yuusan ka qaadanin. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Ibni Shihaab can Cabdillaahi walxasan ibnay Muxamed bni Caliy, ibnay Muxamed bni Caliy, can abihima ayuu ka wariyey oo Ibnu Xanafiya ah, can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla sl nahaa can mutcati alnisaa yowma Khaybara. Yowma Khaybar ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Maalinkii Khaybar ayuu nabigu diiday. Wa can akli luxuumi alxumur alinsiya, iyo luxuum alxumur alinsiya hilibkooda cunidiisa nabigu waa diiday maalinkaas. Maalinkaasuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam. Muxuu yidhi? Nahaa can mutcati الnisaa'i yowma Khaybar wa can luxuumi alxumur alinsiya. Alxumur alinsiya hilibkoodana cunidoodii waa diiday nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waxyaabaha oo raafidada oo beenta ay sheegaan oo Cali ayaan raacsannahay, Cali waa kan mutcada isaga ayaa diiday oo soona wariyey, maxaa xadiidkiisa waa aan jecelnahay iyo isaga waa wuxuu inaysan waxba ka jirin oo kadaabiin ay yihiin ayuu arrinkaasi, maxaa la yidhaha, tusinaya arrinkaas. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed bn Asma adubaci anuu qaala xadaثana Juwayriya ibn Asma can Malikin bihada isnaad. Wa qaala wuxuu samic Caliya bna Abi Taalibin ayuu maqlay yaquul asagoo dhahaya lifulaanin, waa Ibn Cabaas, inaka ilaa Ibn Cabaasaa baneeyey. Cali baa wuxuu ku yidhi: inaka rajulun ayaa tahay taa'ihun wareersan, war nin wareersanaa tahay buu ku yidhi. Cali baa dhahay radiallahu canhu. Nahaanaa rasul lah sal lla sl, nabiga noo diiday buu yidhi, bimithli xadiidi Yaxya bni Yaxya can Maalika. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wabnu Numayr wa Zuhayr bn Xarb jamiica can Ibni Cuyaynata. Qaala Zuhayrun wuxuu yidhi: xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhriy can Xasan wacabdillaahi ibnay Muxamed bni Caliy can abihima can Caliyin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl nahaa can nikaaxi lmutcati yowma Khaybar wa can luxuumi alxumri alahliya. Labadaba waa u diiday. Ibn Cabaas naftiisa waa ka laabtay markii dambe mutcada, waa ka laabtay, walxamdu lilaah waa uu ka laabtay. Waxa weeyaan waa wuxuu yidhi waxay ahayd baalkii maxad maarata wax oo qofka loo dhibaato geliyo oo zino miyaad ku dhacdaa mase markaas saasay ahayd uu saas si aan ahayn kuma suurtoobaysa uu yidhi hadda. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثana Cubaydullah can Ibni Shihaab can Xasani iyo wa Cabdillaahi ibnay Moxamed bni Caliy can abihima can Caliyin radi allahu canhu annahu samica bna Cabaas radi allahu canhu ayuu maqlay yulayinu isagoo jilcinaya fii mutcati alnisa. Faqaala wuxuu yidhi: mahlan ya bna Cabaas. Ayuu Cali baa maqlay markaasuu: mahlan ya bna Cabaas, faina rasuul lah sal lla sl nahaa canha yowma Khaybar wa can luxuumi alxumur alinsiya. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu bn Yaxya anahuma qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Xasan wacabdillaahi ibni Moxamed bni Caliy bn Abi Taalib can abihima annahu samica Caliya bna Abi Taalib radi allahu canhu yaquulu libni Cabaas: nahaa rasul lah sal alla alay slm can mutcati alnisaa yowma Khaybar wa can akli luxuumi alxumur alinsiya. Iyo maqalo yiri nabiga sala allahu alayh wasalam isaga oo diidaya. Alkaska joogo Allah subxana wa tacaala.